Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Maanta qorax oo beebeenaa jirtaa mujadino. Marka riyaadiyaa loo socdaa, xoogo sports in la sameeyo waaye, guri le ma lagu jiraan kara, ma ogtaadi? Marka baaskiilkeegaan soo qaatay, waxaan rabaa kilomitir ugu yaraan ilaa iyo 20 kilomitir inaan jeexo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Baaskiilkeygana waa kina, waa ii diyaarsan yahay. Hoolka aan ka soo baxayna waa kina. Marka waxaan mari doonaa waddada webiga eh maaragta ayaan mari doonaa ilaa iyo adiga ugu yaraan waxaan rabaa 10 kilomitir saane iyo 10 kilomitir saane. Ila socda hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa idin salaama meel walboo dunida daafeeda ka joogtaan. Marmarka qaarkoodna vlog in layska gashto waaye maho. Marka socodkeyga halkaan oo ka bilaawday waa kinaa, baskiilkaa la wado waa tinaa yaa. Marka ila socda yaa. Waddadan dheer iyo ani waxaan kala helnaa leenahay amjadin. 2 kiilo waan hadda soo jeexi, sideedaa ii dhiman oo saang eh, kabacdi 10 kalaan soo naqaa. Walaahi ma faano runtee way durkaanaan maroohaya mujadino sewe kuwii tartanka bushkuleetiga galaayaan le malo ako ah. Yah, slowly. Waa ujeedin. Marka insha Allah qaybta kale markaan raayinka gaara ama dhanka webiga aan soo dhammaystiri doonaa. Ila socda, ila socda, ila socda, asxaabta, ila socda. Waddada oo rasmiga haddaan ku soo dhacay, waxaan rabay inaan maro taas oo ilbaabka laga galayo, waaba xirnaabo. Marka waddadan oo rasmiga loogu talagalay in macnaha sports lagu sameeyo maray haddaan ku jiraa. Marka Xaaji Xanafi waa ujeedin. Dadaa waxay ku dhahayaan waa duqowdi, butacaa tahay, dubbaa tahay, talana ma hayaan, mafahantaade? Annagana waa kinaa sportsaan sameeynaa, baskiila wiilashaan hadda soo baxtay 9 jirka maa jidaan ugu tagaa, jidtaan ugu tagaa jid. Marka vloggan maanta waxaan ugu talagalay sportskeyga le bas, baaskiilkeyga waxayga. Ani gym anoo ku jiro birqaqaadaa iyo waxaas ma soo duuduubay. Marka meeshaan lagu soo bandhigaya midaani meeshaa iska badan waxaa sidaa jiro cayuumanaas dadka moo isugu joojooga. Haye, marka waa kana ila socda. Waxaan soo galay hadda dhanka raynkan galayaa webiga. Wow, ilaan wixii loo xiray, ilaan haddan kasay waddada wax loo xiray waxay ahayd webigiyaa biyaha bannaanka ku soo shubay, mujeedino ilaa iyo intuu keenay.
Kalaan sii marayaa socodkeyga meeshaan ka kamilaya hadduu Ilaahay karaal noqdo. Qoraxda been le waaya booya, qabowna waa jiraa. Haddii khanjahaaga daboolanin, khamo khashiirkaskaa tumaa qabowga, khamo khashiirka. Ma fahanteen? Ahey, gacmaha xataa waxaa noogu jiraan ujeedin maho. Haya, marka maanta vloggeena wax leewaaye halahaan korle liska soo duubaa, meel kale ma jirta. Ila socda, ila socda. Qaybtan kale oo ilbaabkan fiirinaa haddii ay furan tahay la geli karo, ilaan ana waddadaasaan rabaa inaan maanta ku socdo, mafahanti? Haddii ay xiran tahay waddadaasna dhib le waaye, mafahanteen? Marka halkaanaan ka gelaynaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo, waa arkaynaa. Hayi, way xiran tahay. Kana loo sameeyey inaan la geli karin mujeedino, saas darteed. Laakiin aniga baaskiilkeyga meelahaasaan ka soo galaynaan, waa fiirinaa, waa xaawila. Haddii lug lagu soo gali karana lugaan ku soo galaa, mafahanti? Ilka banaankan ku xiranayaa, waa galaa biyaha ilaa iyo meeshii joogaan aan fiirinaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Inaan ku socdo, aan ku socdo, aan ku damaashaado, aan ku digdigleeyo, kulli way xiran tahay. Waddadan dheeraan rabay iidaa ilaa iyo waxay isku xiraysay ilaa iyo 10 kilomitir camal ay isku xiraysay, ma fahante? Marka maadaama uu meeshii biyi soo galay oo biyina ka buuxo, waddadiina ay xiran tahay, maxaa la sameynaya? Maxaa la sameeyaa hadda? Bannaankii iyo webigii ma la kala fahmayoba, bannaanka iyo webigii ma la kala fahmayo ya, bannaanka iyo webigii ma la kala fahmayo. Marka asxaabta, waxaan sameynaa jawlo kalaan qaadanaa, wareeg kalaan soo galaa magaalada dhexdeeda, maaragta aan galaa, meeshaan socodkayga ku kamili doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dhammaan asxaabta waa idin salaamaa meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waa ku mahadsantihiin mar walba daawashadiina aad daawatiin channelkayga Dhanaane Media. Meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay nabaadiina iyo nooli kulanto. Waa idin jeclahay mar walbo. Vloggaana waxaan isleeyahay jawi bedel, macnaa ma fahanti, jafowle ma la wadi karaa mugta, adig jafowle ma la wadi karaa mugta. Marka sidaas darteed jawi bedel waaye. Waxaan islahay macnaha markii meeshaan imaadid, meeshoo yar fadhiiso, sheekadoo gaama maaragta, adii asxaabtaada qabsada, sheekeystan bisdhahay bano maxaa sheekeysaa, meelihii dhan biyaa buuxa be. Marka insha Allah vloggeyga waa sii wadan doonaa, socodkeygana waa ku jiraa. Ila socda, ila socda, ila socda, ila socda. Bas waaye, socodka waa soo dhammaaday. Waddadan tii gurigana geenaysa waaye, magaalada dhexdeeda ah. Socod Waa soo dhammaaday meeshii haddaay laga baxay aa lagu soo naqday, meeshii haddaay laga baxay aa lagu soo naqday. See kuga tahay bes waa hadda holkeygaan galooyaa inta. Waa furmi nalka gaduudka ujeediin dalaq yulub lee waay, dalaq yulub. Marka holkaan soo galnay, meesha baaskiiladii wixii lagu xirxiranayo waa baaskiilka intaa lagu xiraa, kadibna gurigaa la koraa. Maho sheekadaas soo dhammaatay macnaha. Ehey, gurigaa la soo galay, waa la soo almintay. Kilomitraadkii loogu talagalay laakiin 20 kilomitr ma la soconin, wax ka yar aa la socday. Adiga 9 kilomitr aan socday bas, 9 kilomitr camal aan socday. Waana ugu filan tahay maadaama waddadii isdhahay ay ku fiican tahay. Oo la xiray, maxaa la sameeyaa? Uf, jaranjaro doorkaan deganahay waa kana. Qolkaan waxaa jooga kana. Ugu dambeyn gurigaan imaanay, gurigaan joognaa.